Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Nabad xaruntiisa uu kuleeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijkana waxaa idila socodsiisaa anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa toddobaadkan iigu martiya Ayaan oo ah gabadh ka shaqeysa in badan arrimaha haweenka. Ayaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhow barnaamijka arrimaha haweenka ee Nabad TV.
Walaal Sacdiya, waa mahadsan tahay sadiigu martiqaaday Nabad TV, welibana barnaamijka arrimaha haweenka. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Faarax. Haddii aan ka bilaabo taariikhdayda nololeedkayga, marka hore waxaan ku dhashay deegaankeena, alxamdulilah. Waxaan wax kusoo bartay dugsi hoose ilaa dugsi sare ilaa heer jaamacad magaalada Jigjiga. Taariikhdayda waqtigan aniga sideedaadka levelkayga aan taagnaabaa kusoo biiray arrimaha haweenka. Waqtiga ardayda waxaan ahaa guddiga ee firfircoon dugsiga Wanow baan dhiganayay ayaan ahaa. Kadib waa lasoo doortay. Kadib waxaa ka shaqo bilaabay ama voluntary ahaan aan ku bilaabay xafiiska arrimaha haweenka maamulka magaalada Jigjiga ee Marwo Deeqa, Marwo Faadimo Deeqa ayaan ka bilaabay. Waxaan ahaa baarlamaanka caruurta. Hase ahaatee waqtigaas baa sideedaadkayga ilaa sagaalaadkayga waxaan ka shaqaynayay arrimaha haweenka, welibana khaasatan qeybta FGM-ka ayaan aada uga doodi jirnay. Hase ahaatee waqtigaa kadib waxaa u wareegay heer deegaan oo xafiiska arrimaha haweenka heer deegaan, waqtigaasoon ahaa afhayeenka baarlamaanka caruurta ee heer deegaan. Hase ahaatee waqtigaa markii aan bilaabay aniga aan voluntary ahaan baan ku shaqaynayay waqtiyo badan. Hase ahaatee aniga taarikh nololeedkayga inta ugu badan markaan dugsi hoose, dugsi sare ilaa imika heer jaamacadan ku jiro aan kasoo bilaabay waxay ahayd waqti aan aada uga faraxsanaa, waayo waxaan ahaa qof iska firfircoon, alxamdulilah, oo qeybta haweenka u dhiiran.
Waa tahay Ayaan, waxaad kusoo jirtay in badan arrimaha haweenka, islamarkaana waxaad u doodi jirtay qeybo kala duwan adoo ka shaqeynaya ayaad u doodi jirtay. Bal intii aad haweenka ku jirtay, waxyaalihii aad isleedahay haweenka ee waad ka bedeshaa, ma waad u qabatay, ma waad ka wacyigelintay, ma noo sheegi kartaa?
Haa, way jiraan, oo waxaa kamid ahaa kow guurka degdega, gudniinka fircooniga, waayo waxaan ahaa barnaamijka markay soo abaabulaan xafiiska arrimaha haweenka ee heer deegaan, waxaa dadka ugu firfircoon ee ka hadla oo dadka ku baraarujiyay inuu gudniinka fircoonigu uu aada u xun yahay. Sidoo kale ilmaajka guurka degdegino aada sidoo kale ay gabadh ahaan ay dhibaato ay ku tahay bay ahayd. Waxyaalahaas baa jiray inaan in badan ka doodi jiray.
Waa tahay, intii aad ku jirtay qeybaha kala duwan ee wacyigelinta haweenka, ma jiraan caqabado aad kala kuntay dhanka haweenka?
Horta alxamdulilah, may wax aan kala kulmay oon dhaho maanta waxaasaad kala kulantay ayaan ahaan ma jirin, waayo dadka mar dhiirigelin jiray waxay ahaayeen dad professional ah oo xafiiska haweenka in badan ka shaqeynayay bay ahaayeen. Aniga ahaana alxamdulilah fikir wuxuu isiiyey dhanka xumaanta waxba kamaan eegi jirin, dhanka wanaaga uma wax ka eegi jirin. Waxa haddaan xalinayana waxaan ku xalin jirnay dhanka wanaaga, annaga oo waqtigaa barnaamijkaygu aan ku daadihinayno arrinta ay waqtigaa khusayso.
Waa tahay, dhanka wacyigelinta markaad haweenka wacyigelinaysaan ama aad siinaysaan fariimo kala duwan, yaa idinku garab istaaga idinka ahaan?
Aniga ahaan waqtigii ugu horeysay waxaa soo abaabuli jiray, waqtigaa ka qaybgala noqon jiray, waxaa soo abaabuli jiray xafiiska arrimaha haweenka ee maamulka magaalada, Faadimo Deeqa yaa soo abaabuli jiray waqtigaas. Waqtigii ka dambeeyeyna waxaa soo abaabuli jiray heer deegaan usoo wareegay arrinta cid ay khusayso. Sidoo kale waxaa aada u soo abaabuli jiray agaasinka caruurta, child protectionka, Mursal.
Waa tahay, waxaad ka wacyigelin jirtay guud ahaanba magaalada Jigjiga dhanka gudniinka fircooniga ah. Ma isleedahay ilaa iyo hadda uu taagan yahay oo mataqaanay wacyigelintiina ama waxbaa laga qaatay, ma isleedahay?
Horta haddii heer deegaan ahaan waqtigii aan ku jiray gudniinka fircooniga wacyigelinta bixin jirnay, haa, in badan way qaateen, waayo badanaa dadka aan kasoo qaybgeli jiray waxay ahaayeen dadka ku nool maamulka magaalada Jigjiga ee waxna fahansan waxna bartay bay ahaayeen. Haddii aan dhaho waqti xaadirkan way kasoo yaraadeen Xilligii waqtigii hore iyo haddase yihiin aad bay uga soo yaraadeen baa oran karaa. Walow aanan marka heer deegaan laga yimaado heer kale, heerba heerba usii gudbayaa, walow aanan oran karin maanta hoos ahaan, qabaleeye ahaan waxaa la suurtagal ah in ay jiraan, sababtoo ah ma jirto organisation u qaybsan ama khayraad gaadhaya in lagu ogaado informationkooda.
Adiga ka Ayaan ahaan, wacyigelinta iyo ololaha, dhanka ololaha iyo wacyigelinta, hami intee leeg baad u leedahay inaad ka qayb qaadato?
In badan, 100% baa oran karaa, waayo qof kastaaba wuxuu u hadli karaa kalsoonida ku jirta nafsada ahaantiisa. Anika Ayaan ahaan haddaan dhaho firfircoon intee in leeg baad u leedahay haweenka inaad wacyigeliso, xad tiraba male, sababtoo ah waxaan jeclahay gabadh kasta inay horumarto. Inaan wacyigeliyo waxa igu khasbaya, waxaan diidanaya gabadha inay jaahilnimada inay kusii jirta ma rabi, sababtoo ah waxaan doonaya inay la jaan qaado adduun weynaha, inay noqoto jiilka beritoole ee noqon kara wasiir, agaasin, madax xafiiseed intaba.
Waata Ayaana, waxaad sheegtay inaad qaban karto dhammaan howlahaas oo dhan. Ayaan ahaan, bal dhanka siyaasadda heer intee leeg bay ka hiigsanaysaa inay ka gaadho ama ololaha xagga haweenka ka gaadho?
Horta haddii aan dhaho dhanka siyaasadda haweenka, micnaha haddaan dhaho ka Ayaan ahaan siyaasadda ka gaari kartaa, horta qof waxbartay heer kasta uu hiigsan karaa. Maanta waxaan anigu xoogga aan saaraya inaan haweenka wax u qabto. Haddii lacala xitaa aan siyaasadda ku biiro, in aan haweenka wax u qabto, inaan haweenka dhibaatooyinka ay haystaan aan kala wadaago, aan dhiirigeliyo, wacyigelin sameeyo. Walow aanan weli heerkii aan odhan karo siyaasad waad ku geli kartaa aanan taagnayn, haddana waxaa rajeynayaa lacala haddii ay dhacdo in aan taargetkaygu u noqdo haweenka.
Bal ka waran intan muddooyinkii ugu dambeysay, intan maa hadda waqtigan aan ku jirno, maa waqtiyadii hore ee meelo noocyo kasoo shaqayn jirtay Ayaan ahaan?
Horta aniga ahaa waxaa ka shaqayn jiray waqtigii u horeysay voluntary-ga, waxaa ku bilaabay xafiiska arrimaha haweenka ayaa muddo ka shaqaynayay. Bacdeen kadib markii dambe dowladii cusbeed wakaalad baa ka shaqo galay. Wakaalad baa muddo sanad iyo bar ka shaqaynayay. Ugu dambeynna iminka waxaan ka shaqeeyaa xafiiska la talinta Broad Consulting Trust.
Waata Ayaan, intii aada wacyigelinta ku jirtay islamarkaasina haweenka kala duwan ee deegaanka aada wacyigelinayseen, ma jiraan haweenka aada wacyigelinayseen waxyaalo badan oo caqabada ah oo idin sheegteen ama idin aada ka dhiirigeliseen markaad ku aragteen?
Horta waqtigii aan haweenka ani ahaan aan ka shaqaynayay ama aan ku dhex jiray, way jiraan qaar dhaliilo sheegta ama dhibaatooyin sheegta. Waqti xaadirkaas oonan maanta oran karaynin, waayo qof bili-aadana sirtiisa inaad u xigtada muhiima, aanan oran karin waa qofka iyo qofkaas. Haddana way jireen qof dhibaatooyin sheegta, laakiin waxaa xalin jiray xafiiska arrimaha haweenka.
Waata Ayaana, waxaan ku jirnaa waqti cusub oo lala jaan qaadayo teknolojiyadda iyo waxyaalaha cusub oo dhan. Isleedahay ilaa iyo hadda way jiraan haween aanan wax baran oo guryaha jooga islamarkaasina ku dhiiranaya inay wax bartaan?
Haa, way jiraan, waayo haddii aad tiraahdo dadweynaha soo eegaya ma wada gaari kartid, laakiin waxaad ka warhaynaysaa inta kaliya isku duuban ama adiga aad friends la tahay kaliyaad ka warhayn kartaa. Waxaa jira dad badan oo inay wax bartaan rabaa, inay heer gaaraan rabaa. Tusaale ahaan oo kale, dad aqoon lacag la-aan hayso, waayo maanta wax walba wuxuu noqday hawada. Dad ay wax la-aan hayso oo raba maanta inay heer kasta gabadha u dhow ay gaadho inay gaadho. Waxaan oran karaa taana waxaan kusoo saari karnaa in aan sameyno dad micnaha organisation, ururo ka warhayn karaa dadka u baahan waxbarashada ama wacyigelina, inaan sidan oo kale baraha bulshada uga sii dayno si ay u ogaadaan in la jiraan dad doonaya dadkan fadhiya inay wax bartaan.
Wate maxaad ku dhiirigelinaysaa haweenkaas guud ahaan?
Guud ahaan waxaa ku dhiirinayaa ama ku dhiirigelinayaa dhowr waxyaabood. Kow, inay wax bartaan. Laba, waxaa jira hablo marka ay waqti dugsigooda ku jiraan hadday dhacaan moraal jaba. Waxaan oran lahaa moraal jabin, waxbarashada wado. Waxaa jira dad markaa imika 10-ka ama 12-ka oo kale ay waxbarashadoodu ay u socoto. Yes, waxaa jira dad markay 10-ka awaayaan In ay guursadaan. Guur ha ku degdegina, waayo gabadh yar baa tahay, waqti kaama tegin, wax baro saad wax ku baranay. Xitaa tanka haddaad weydo, gal kolojyada ay khusayso dokumentiga aad wadato, si aad beri ka maalin aad u noqoto gabadh wax baratay, waxna qabsan kartaa. Waayo gabadh wax qabato, wax barato baa halkaas soo gaari kartaa, xafiis fadhiisan kartaa, wacyigelin bixin kartaa. Gabadh aan wax baran iska daa inay soo istaagto stage xitaa iyada xuquuqdeeda ma soo dhicisan karto.
Ayaan haweenkeena deegaanka Soomaalidu heer intee leeg bay ka gaari karaan dhanka siyaasadda deegaanka?
Haddii aan dhaho dhanka siyaasadda, ka haween ahaan waxay ka qayb qaadan karaa qaybo badan, taasoo ah dhan kasta sida horumarka dalka, siyaasadda iyo in ay dumarku ku dhiirigeliyaan in ay siyaasadda wadanka iyo ta goboladaba. Sababtoo ah haddii ay gabadhu go'aan kasta ay yeelato siyaasadda, way ka qayb qaadan kartaa. Sababtoo ah gabadhu way u baahan tahay inay siyaasadda kamid noqoto, waayo gabadhu mar haddii haween la dhahana lafdhabarka waxaan nahay siyaasadda dhan. Sababtoo ah maanta meel ayn gabadhi ka muuqanin, dee siyaasaddaas maba ahaba siyaasad. Waayo waa in siyaasaddu mar walba ay gabadhi ay ka muuqataa, waayo gabadhu mar walba waxay noo taagan tahay. Haddaan hal gabadh oo siyaasadda kamid aan aragno, waxay noo taagan tahay in aan anagii bulshadii haweenka oo dhan ay kamid tahay, noo matalayso.
Ilaa heer intee leeg bay ka gaari kartaa is leedahay?
Wallaahi haweenka
Haweenkeena qaar waxaa jira sida Ilhaan Cumar, haweeno meel badan ka gaadhay oo la hadalhayo sanadka siiba gudaha waqtiyadan gudaheyga haweenka ayaa horumar sameeya, islamarkaasina isku daba dayanaya. Haweenka kale ee guryaha jooga ama caqabadaha haystaan in ay ka baxaan xaaladahaasi oo ay hiigsadaan meelo sareeto, islamarkaasina ay ku daydaan kuwa kale.
Laba sababood baa jira, walaal Sacdiya. Kow, horta haddiina gabadhi wax baranin, waxba kama qayb qaadan karto. Gabadha baratayna waxaan hubaa haddii ay fikirkeedu yahay goolka ay leedahay inay ka miro dhaliso, way gaari kartaa heerka siyaasadda iyadoo ay rabto. Waayo aniga ahaan, gabadh ahaan, waxaan ka tayda waa ka hadli karaa, laakiin tu gabdheed kama hadli karo. Sababtoo ah dee gabadh kastoo fikir baa ku jira, heer bay leedahay, hami bay leedahay. Marka waxaan aaminsanahay gabadh kasta oo wax baratay inay siyaasadda heer ka gaari karto, waa haddii ay tahay rajadeedu inay noqoto.
Adiga ka ayaan ahaan hadda maxaa qabatayd ka shaqeysaa?
Hadda waxaan qabtaa aniga company baa ka shaqeeya, companygaas oo ah Broad Consult Trust, oo ah la talinta, shirkadda la talinta baa ka shaqeeya. Hase ahaato ay jirtana macad la yiraahdo Siraad oo ka shaqeeyo, oo iyadana badanaa bulshada rayidka abaa shirarka loo qabtaa, kadibna fikradooda ayay noo soo gudbiyaan ajendaha uu ka hadlayo markay ogaadaan. Markaas walow aanan heerkii aan rabay aanan weli istaagsanayn, oon jecelahay markasta inaan noqdo qof haweenka u dooda, waayo shirkadda aan ka shaqeeyo waxay waxyaalo badan bay iyadu ka shaqeysaa, laakiin targetkeygu haween ma ahan. Laakiin waan rajeynayaa in aan haweenka toos u abaaro.
Shirkadaad ka shaqeyso muto haweenka u dooda mito waa guud weydaan?
Oo qaybta shaqaaleysiinta ah, qaybta guryo dhisida, waa waxyaalahaas qofka wax u baahan la talinta. Markaa shirkadu ma khuseyso haween.
Waa tahay ayaanay, ma isleedahay caadooyinkii xumaaye ee beryihii hore ama waqtiyadii hore soo jiri jiray ilaa iyo hadda way jiraan?
Caadooyinka xun haddii waa guud ahaan, laakiin caadooyinka xun baa u kala baxbaxa. Ka haween ahaan caadooyinka xun marka la yiraahdo, waxaa kamid ah jirdilkii, waxaa kamid ah gudniinka fircooniga, waxaa kamid ah gurkii degdega, waxaa kamid ah canaantii, waxaa kamid ah ilmihii yaraayo heli waaya hooyo kabta. Waxyaalo badan baa soo geli karaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa oran karaa sidoo kale waxaa kamid ah ilmo la tuuray baa kamid ah. Intaasoo dhan waxaa oran karnaa hadda way soo yaraadeen, way soo yaraadeen baa oran karnaa.
Guud ahaanba hooyadu daryeel noocee bay siin kartaa marka barbaarinta ubadka, qeyb noocee bay ka qayb qaadan kartaa?
Horta alxamdulilah, hooyo markaan dhaho, ani hooyadii baa kamid ah. Halkan aan ka salaamaya hooyadii, Ilaaha ku sharfaan ku leeyahay hooyo. Haddii aan taa idhaahdo, horta hooyo eed male, in male, Waayo waa taa halkaa isoo gaarsiisay, isoo korisay, isoo barbaarisay, waxbarashada igu soo dhiirigelisay bay ahayd hooyo. Waxaa jira hooyooyin baa jira aan fahansanayn nidaamkii ilmaha loo korin lahaa, ama aan fahansanayn qofkan waxbartay inuu yahay qof beritol anfici karaa. Yan hooyooyinka isku darin. Hooyo waxaa jirta markasta ilmaheeda kula dardaaranta inuu waxbarto. Marka hooyo waxaan leeyahay, haddaan tusaale maamada uga soo qayb qaato, hooyo waxaan leeyahay, hooyo doorka ugu muhiimsan ee qofi gabadh keliya maaha, xitaa madaxweynaheena maanta hooyaa soo barbaarisay, hooyaa soo korisay, hooyaa soo dhistay, hooyaa heerkaas soo gaarsiisay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinkeena Ilaahay ha daayo, Ilaahayna ha barakeeyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo waa doorka ugu koobaad ee wax laga qabsan karo.
Ka qayb qaadan kartaa barbaarinta ubadka?
Yes, way ka qayb qaadan kartaa barbaarinta caruurta, sababtoo ah ilmuhu markuu yahay ilaa markuu dhasho ilaa 18 jir waxaa la dhahaa waa caruur. Marka loo eego dastuurka diinteenna waxay sheegaysaa 15 hadduu gaaro caruurnimadii uu ka baxay oo qaangaadho. Marka waxaan leeyahay hooyadu xitaa haddii aad weynaato ood reer yeelato, hooyo waa tii ku barbaarisa, waa tii kula talisa, waa tii haddii xitaa maanta aanad waxba haysan ka walwalsha, iyadoon waxba haysan xitaa taada ka walwalsha. Marka hooyo barbaarinta caruurta aad bay uga qayb qaadataa.
Ma jiraan ururo aad kusoo jirto qaybaha samafalka ka shaqeyn jiray?
Ururo aan kusoo jiray way jirtay, oo waxaa la oran jiray ururo qaar oo ahaa organisationo oo ka hadli jiray mar walba. Iminka dalada aqoon-yahanadoo kale waa ku jiraa, oo iyadana waa urur oo markasta wixii soo baxa ama barnaamij soo baxa waan kala qayb qaadataa. Siraad sidoo kale waa urur oo waa macad urur weeyaan, organisation weeyaan. Marka maadaama oo aniga ururadu waxay u badnaayeen midka haweenka ka socda, kamid ma noqon, laakiin leader baan noqon jiray, afhayeenka baarlamaanka waa noqon jiray caruurta badanaana, anigoonan micnaha aanan waxba aanan dee oran karaynin ururkaasa si gaara ugu jirtay, waa bulshada oo dhan haddii wax la qabanayo aan kala qayb qaadan jiray.
Waa tahay, macadkiina Siraad bulshada tabaaleysan, isku xirka bulshada muxuu ka shaqeeyaa?
Macadka Siraad horta bulshada reedka ayuu u qabtaa dood cilmiyeed. Dood cilmiyeedkaasoo ah kow kiimka u dambeeyey aan qabanay wuxuu ahaa doorka ay ku leeyihiin warbaahintu dowlad wanaagga. Marka markasta wuxuu ka hadlaa wax bulshada dhexdeeda ah, oonan oran karaynin kaa iyo kaa iyo kaasoo ahaa bulshada. Mar haddaan dhaho wax, markasta wuxuu ka hadlaa wax bulshada daney khuseeya, bulshada dano ah, bulshada diyaaran fikirkooga ay ka dhiiban karaan.
Doodaha aada soo qaban qaabisaan ma waxaad u qabataan dhammaan ururada deegaanka mise?
Haa, ururada deegaanka o dhan baa loo qabtaa, organisationada, hay'adaha qaar, culimaadiinka waa iskugu yimaadaan, maasha Allah.
Ma jiraan waxyaalo kale oo idiin qorshaysan oo aad ka qaban doontaan dhanka ururada deegaanka?
Insha Allah waa rajeynayna.
Kasoo qaad Samiiriyo soo ma siisaan idinku intaad waxa idiin keenaan oo kale aada u doortaan, kadibna halka kama sii wadaan?
May, waxaa jira, mogtahay, urur markaan leenahay annagu ururadana hoos yimaada. Hay'adda waxaa la dhahaa macad baa la dhahaa, macadka waxaa la dhahaa Somali Institute of Research and Development. Waxa weeyaan macadka daraasaadka, cilmibaariska daraasaadka weeyaan. Yes, markaan sidaa leenahay research of the development, horumarkii buu ka shaqeynaya. Marka inta urur ee meesha deegaankeena ka aas-aasan baa kasoo qayb gala. Annagu waan soo diyaarinaa barnaamijkii, iyagaan uga faa'iideynaa si iyagu wax u fahmaan, fikirada ku jirana ay ka baxaan. Halka fikir iminka tusaale halkan warbaahinta doorka uu ku leeyahay waxaan qabanay tripkii hore bay ahayd baa qabanay. Markaa doorka uu ku leeyahay bay fahmayaan. Qaar baa si kale u fahansan, qaar baa si kale u wata. Marka muhiimadda ay waxay tahay annagu haddaan nahay macadka Siraad in barnaamijka aan soo diyaarino, kadibna bulshada reedkaan ula imano.
Waa tahay, ayaan haddaan xagga kaga yimaada su-aashaasi. Waxaa jira qarniba qarni ama maalinba waqtiba waqti buu leeyahay. Waqtigii hore, haweenkii hore ee joogay iyo haweenka maanta jooga.
Farqi noocee baa u dhexeeya is leedahay?
Farqi aada u badan, Sacdiya.
Maxaan kaga duwanahay ee waqtiyadii hore?
Horta farqi aada u weyn baa ayaa u dhexeeya, sababtoo ah haweenkii hore horta waa haween bay ahaayeen, maasha Allah. Haweenkii hore waxay ahaayeen haween dhaqankoodii haystaa, just hadda kuwa way haystaa, laakiin way naga duwanaayeen, waayo dhaqankii saxda ahaa bay haysteen. Waxay dhisi jireen buur Soomaaligii, aqal Soomaaligii bay dhisi jireen, diishii bay luxi jireen, wax walba. Micnaha waxay ahaayeen dad iyagu iskood fikirku Ilaahay ku dhaliyey ku shaqaysta bay ahaayeen. Oo laakiin just kuwa hadda maanta jira waxay kaga duwan waxbarashay heleen. Kuwaasi waxbarasho may helinin. Haweenkii hore waxbarasho mayna helinin, kuwan hadda jooga waxbarasho heleen. Halkii kuwaasi aqal Soomaali iyo waxyaalaha qaar ee hidiya dhaqankeena ay ku mashquuli jireen, waxay ku mashquulayaan haweenkeena hadda inay wax bartaan, gabadh dhakhtarad noqotaa, gabadh neersi noqotaa, gabadh munfir noqotaa, gabadh ku jirta siyaasadii. Intaasoo dhan baan kaga duwanahay. Laakiin inaguna halka dhib aan leenahay waxay tahay ma naqaano dhaqankeenii hore, ama haddaan dhaho hidiyo dhaqankeenii way yar tahay inta taqaanta ee la oran karo maanta aqal Soomaali. Waxaa aaminsanayaba gabadh aqal Soomaali dhisi karta inayna jirin. Xitaa aniga waxaan isku daya inaan dib u barto, waayo hidiyo dhaqanka inaan dib usoo kabo waa muhiim haddaan haweenka ku hadlayo.
Maxaad is leedahay, maxaa khibrad is leedahay hadda waqtiyadan jooga haweenkii hore, maadaama ay kaga duwan yihiin waxyaalo fara badan? Maxaa waxaa jirta haweeno kala duwan islamarkaasina u horseedaya xagga social mediaha? Is leedahay xagga teknolojiyadaasaan la soconaa?
Xad, waayo gabadh kasta waxay doonaysaa. Horta waxaan la kulanay xilligii la ilbaxay iyo teknolojiyadii hore u dhaqaaqday. Maadaama taas ay tahay, teknolojiyadan baa nahagaysaba haddaa saa eegno, waayo waqtigii hore lama heli jirin wax lagu barto. Iminka adigoo halkan jooga ayaad online ku baran kartaa. Marka waxaa oran karaa wax walba teknolojiyadda ayaa sabab inoogu ah. Marka waxaan leeyahay waxaan fursad u helnay in aan la jaan qaadi karno adduun weynaha, in aan fikirkayaga annaga oo xuquuqdeeda ku hadli karnaa aan dood ka dhiiban karno, inaan fikirkayaga ka hadli karno, in aan maanta heer aan taaganahay waxay tahay waxbarashada aan barnin soo kabtay oo teknolojiyadii maanta qofba ICT ku fiican. Horta teknolojiyadda markaan aan leeyahay waan ku horumarnay, xitaa waxaa la helaya gabadh camera woman ah oo maanta karaysa xitaa in ay awood yeelato intay shacab soo dhex istaagteen wax soo rato, wax duubato. Yes, markaa maanta ahaanta wax aada loogu farxo, maasha Allah. Gabadh waxaa jirta maanta adiga sidoo kale Saadiya, ma jirin gabdhihii hore gabadh intay kusoo hor fadhiisato. Weli waa la helayay, laakiin ma jirin gabadh intay kusoo hor fadhiisato tiraahda waxaas ayaan kaa wareysanaya. Wax ilaa loogu mahadceliyo.
Bal saameyn intee leeg buu leeyahay haddana marka dhinac loo eego social?
Anigan kula hadlaya waxaan jeclaan jiray inaan social media ka mid noqdo ama journalism aan noqdo baa ka jeclaan jiray. Hase ahaatee ilaa waqtigii eightkayga waa aniga bilaabay in aan ku fikiro inaan journalism. Markaan dareemay inay kartida igu jirto, aan hadli karo, ayaan dareemay waqtigaas in aan journalism noqdo. Yes, hase ahaatee laakiin nasiib xumo ma noqon oo waqtigii aan jaamacadda soo gaaray journalism inaan isqora rabay, laakiin waxaa isqoray social work. Haddana kama midhni oo bulsho kasta haddii shir la qabto, haddii laga hadlayo waa ka hadlaa. Intaasaaba igu filnaatayba dadka u daayay, waxaan dhahay positionka ka buuxinin. Horta haddii aan dhaho saameynta keensaday social mediaha, horta waxyaalo badan baa aada caqabad ka jiraan, waayo gabadh kasta oo horumar sameyn lahayd waxay ku mashquulsan tahay TikTok. Gabadh kasta oo naftaada waad la qaadan kartaa waqti, waayo qof kastoo shaqaystaba marmar iska duubaa, laakiin waxay inta ugu badan waxay siiyeen waqtigooga ugu badan ay ku horumarin lahaayeen TikTok. Horta waxaan leeyahay baraha bulshada totally wallahi caqabad wuxuu ku yahay qof kasta, xitaa wiil ha noqdo, Caqabad buu ku yahay, sababtoo ah dantiisii buu yuu seejinayaa, habeen oo dhan baa lagu saamaleelayaa. Maalintii waxaa suurtagal inaad horata weydo, waqtibaa waqti waqti buu ku dhibayaa. Markaad tiraahdo birad qaban, birad qaban, birad qaban, waqti buu tagayaa, sanad basaa ku dhamaanaya. Marka waxaan leeyahay caqabad aad u weyn buu social media saameyn ugu leeyahay shacabka. Marka waxaan halkan ka oran lahaa in ay yareeyaan midiyaha isticmaalkooda, inay yareeyaan, in ay taageerkooda noqdo ama fikirkooda ugu badan uu noqdo in ay wax qabsadaan. Laguma diidin oo baalka hadaad la qabsato adigagaan din karaynin. Haddana waxaan oran lahaa miidiyaga adigoo wata arrimaha bulshada, adigoo wata howlahaagii, shaqooyinkaagii, waxbarashadaadii, haddana social mediaha iska yare.
Marka dhanka fiican laga yimaado, waa taas waa dardaaran aad usoo jeedinaysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay. Marka xaggaas lagaga yimaado, haddii dhanka xun loo isticmaalo, ama xagga hadday noqoto qof lagu aflagaadeynayo, waxaad arkaysaa haween lagu aflagaadeynayo, lagu caayayo, ama marka dambe ka shalaynaya. Kuwaasina baq nooceeyaad soo.
Horta intaad waxaa sameynay, Sacdiya, ka fikir. Badanaa horta gabadh gabadh ma caydo, waa wax yar, waa inta iscaydo, waa inta caanka ah baa suurtagala ama isyar aflagaadiysa, waa dadkaas. Laakiin waxa badanaa gabdhaha aflagaadiyo waa dhanka ragga. Haddana aan hal mid baa oran lahaayo, qofka markaan arko isaga oo arintaa ku jira waa dhaafaa, sababtoo ah dee kamuu fikirin inuu walaashii yahay, walaashii tahay, marna hooyadii ay tahay, mar uu u dhixi doono oo naagtiisa ay noqon doonto, kamuu fikirin taasoo dhan. Marka waxaan hal mar oran lahaa, marka aad qof ama gabadh aad midiyaga inaad ku aflagaadisa aad rabto, biliis xasuuso walaasha, hooyada.
Waa tahay Ayaane, haddaan ku siiyo fursadii ugu dambeysay ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doono, ayaad halkan uga mahad celinaysaa ama aad uga mahadnaqaysaa?
Waa mahadsantahay, Sacdiya. Marka koowaad waxaa mahad celinaya adiga igu casuumay Nabad TV barnaamijka haweenka. Marka labaadna waxaan aada uga mahad celinaya hooyadii macaan, hooyo Shuuri, aada baa u mahadsantahay garabkaadi siisay, iyo aabahay oo isagana garab badan aada ii siiyey, aad baan iigu mahad celinaya hooyo iyo aabo. Sidoo kale waxaa mahad celinaya dhammaan intii i garab istaagtay inaan heer kusoo istaago, walaal, family intaba, anoo family oo dhan isku soo duubay waxaan leeyahay aad baad inaguna u mahadsantihiin. Sidoo kale asxaabtida oonan ka maqnayn oo tale iyo tusaale intaba igu darsatay, idinkana aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii heerkan isoo gaarsiiya, ama haddaan dhaho haweenka, waxaa ugu horeysa Zaynab, Marwe Zaynab, oo adigna sidoo kale kaaga mahad celinaya, Faaduma Deeqa sidoo kale, dhammaan xafiiska arrimaha haweenka aanuna kala reebin, iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya oo kale intii markay magacayga iyo muuqayga arkaan ku farxana, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Fariinta ugu dambeysa ee ku tegeysaa maxay tahay, uga tegeysaa haweenka?
Fariinta aan haweenkoo dhan uga tegayo, xitaa ka deegaankayga ma ahan, inta deegaan ee Soomaali lagaga hadlo oo dhan haweenka ku nool baan fariin u dirayaa. Hal iyo laba inta aan ka gaadho oo waqtigii iga saamaxo. Kow, waxaan leeyahay hablo waxbarta. Ta labaad oo ah maskaxdiina ha shaqeyso, ha noqoto mid gool sare leh ama hami sare leh. Midda kale oo niigu daraya waxay tahay, gabadh aan waxbaran waxba ma noqoto, sababtoo ah gabadh kastoo waxbaratay waa lafdhabarka deegaanka. Deegaan kasta ay joogto gabadhaasi ama haweeneydaasi, waxaan leeyahay waxaad u tahay lafdhabar. Ha isdhihin waxba ma tihid, laakiin adigaa heer kasta soo gaarsiin karaa, adiga ayaa bulshada wacyigelin la iman kara, adiga ayaa fikir ku darsan kara, adiga ayaa heerkan issoo gaarsiin karaa. Waxaan leeyahay haween haddaad tahay ama dumar haddaad tahay, ha isdhihin marnaba waad hooseysaa, markasta adigaa u sareeya waa heerka, waayo diinteenuba way ina sharaftay, adigana ha isliidin.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii arrimaha haweenka oo toddobaad walba ka daawataan telefishinka Nabad xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Dhanka kamarada quruxda badanlena waxaa iga caawinayay walaalkay Bile. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.